Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwarayn warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenii Ka Baro Hawada oo inoo soo socday ayaan kusoo dhex jirnay xiisadan. Xiisadii ka horeysay, ardayay, waxaynu soo qaadanay darsigeenii ahaa alcalaaqaat althaqaafiya waalxadaariya, xidhiidhadii aqooneed iyo ilbaxnimo ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Jasiiradda Carabeed iyo luuqadan Carabigu say dalka ku timi. Markaa ardayay, casharkeenii hore si fiican baynu iskula soo fahanay, waynu isla soo qaadanay maxaa keenay daciifinta luuqadda Carabeed inay noqoto mid hooseysa ama midaan inta badan dadku xiiseyn, inuu inagaga tegay taasiirka ama raadka inagu reebay gumaystihii Ingiriiska waqtigaa joogay dalka. Haddaba casharkeena kelimaad waxaa ku jiray cusub. Maadaamaynu xiisadii hore kusoo baranay casharkii, aan kasii soconno kelimaadka cusub ee ku jira. Macaani alkelimaat waa kelimaadkii casharka. Alkelima waa kelmadii, almacnaa iyo macnaheedii. Kelima marka laga hadlayo waa kelmadda ku dhex jirta casharka ee si toosa ugu qornayd. Macnaheeduna waa kelmadda la macnaa iyaduna laga helayo kusoo darka casharka gudihiisa. Saa'idatun waa mawjuudatun, saa'ida waa mawjuudatun, waa muntashira, waa mid laga helayo ama ku fidsan. Mukabiran fii waqti saabiq, xilli hore. Maxsuuratun waa maqsuuratun, kooban ama ku kooban, calaa cadadin qaliil, waa inaga soo lahayn. Asaakin alqaadin, degan ama jooga. Kelmadda shanaad, rubuucu lbilaad waa arjaa'i lbilaad, hareeraha wadanka. Nufuud waa saydaratun, waa awood iyo maamulkiisii ayuu ku fidiyey Ingiriisku. Aan mar kale ku celiyo kelimaadka, ardayey, mar kale aan ku celiyo. Saa'idatun waa mawjuudatun, waa mid laga helayo, wa muntashiratun oo ku faafsan, mukabiratan mukabiran fii waqti saabiq, xilli hore. Maxsuuratun maqsuuratun, ku kooban. Assaakinu alqaadin, degan. Rubuucu lbilaad, arjaa'i lbilaad, waa isku macno. Rubuuc bimacnaa arjaa lbilaad, hareeraha dalka. Nufuud waa saydaratun, awooddiisii ama maamulkiisii. Kelmadda toddobaad, diraasun. Diraazun waa namad. Waxaa kaloo namad lasii macnaa, waa inaga casharka kusoo sheegnay xiisadan xiisadii ka horreysay. Namadun nawcun baa lasii macnaa. Nawcun ayaa lasii mida. Tatajaawazu tatacaddaa, mid aan ka tallaabin ama aan dhaafin intaa. Almuxtaadatu almutawafiratu, la heli karo. Tawfiidun waa mancu lcamal, waa shaqaalaysiin. Mancu lcamal, shaqaalaysiin. Taqliisun waa taqliilun, yarayn. Kusoo celiyo toddobada kelmadood dambeeya. Diraazun waa namadun, nooc. Tatajaawaz tatacaddaa, aan dhaafin ama aan ka gudbin. Muxtaadatun mutawafiratun, la heli karo. Tawdiifun waa mancul camal, waa shaqaalaysiin. Taqliisun waa taqliilun, yarayn. Halkaa waxaa inoogu gabagaboobay darsigii ama casharkii oo dhammaystiran isku soo xidhnaa xiisaddan iyo xiisadii hore. Waxaynu gudageli doonaa as'iladii ama tamaariintii saynu u naqaano.
Safaxaadka tamaariinta laga helayo waa shan iyo waa 96 ilaa 97. Waxaana ka koobantahay asiladu saddex qaybood. Qaybta koowaad oo su-aalo toosa mubaasharo ah, su-aalo toosa oo casharka sidiisii looga dhex helayo jawaabahooda, iyo qayb ku saabsan naxwe oo aynu wax ka bedeli doono, aynu wada adeegsan doono inaynu ka wada shaqayno, iyo qayb ratiba, ka samee jumlad faa'iide leh, iyo qaybta u dambaysa oo ah keen jamaca, kelmaddan waa jamac, mufradkeedii keen. Saddexdaa qaybood, afartaa qaybood, qayb labada qaybood oo hore waxaan idhi waa su-aalo mubaashara, waan dul marayaa. Markaa arday kastaana waa inuu buuggiisa kaga shaqeeyo, uu ka jawaabo. Ajib can alasilati alaatiya, ka jawaab su-aalahan soo socda. Su-aasha koobaad: kayfa kaana xaalu lugati alcarabiya fi Somaliland fi lmaadi albaciid? Siday ahayd luqadda carbeed xaaladeedu Somaliland dhexdeeda xiliyadii hore, siday ahayd baad sheegaysa. Su-aasha labaad: hal kaana sukaanu fi Somaliland yastaqdimuuna luqata alcarabiyati fi muraasalaatihim altijaariya? Miyay ahaayeen deegaanka Somaliland qaariyow adeegsada luqadda carbeed fi muraasalaatihim atijaariya, markay isku dirayaan ama qoraalada ganacsi? Ma nacam mise laa? Su-aasha saddexaad: kayfa intasharat allugatu alcarabiya? Siday u faaftay luqadda carabeed walculuum addiiniyati iyo culumta diintu fi Somaliland, Somaliland dhexdeeda say ugu faaftay? Casharkii ku dhex jirta waynu soo aragnay. Markaa shanta su-aalood daalibka ama ardayga ayaa iska leh, dulaabta inay ka jawaabaan. Hal kaana yusaafiru bacdu dalabati min abnaa'i Somaliland ila albuldaani alcarabiya? Miyay u safreen bar ka mida dadkii wax soo baranaya? Dalaba halkan ardaydii loogama jeedo, bar ka mida culimadii wax baranaysay ee dalkanu ilaa buldaani alcarabiya, wadanada carabeed miyay u safreen? Haddaad haa tidhaahdid, walimaada? Haddaad maya tidhaahdidna, walimaada? Yacni walimaada waa maxay sababtu, sababtu maxay ku dhacday ay ugu safreen? Ama haddaad tidhaahdid maya, umay safrin, sababtay ugu safri waayeen maxay ku dhacday? Su-aasha shanaad: maada facala alisticmaar alorobiyu bacda dukhuul fi Somaliland? Muxuu sameeyey gumaystihii reer Yurub, waa Ingiriiskii, markuu soo galay Somaliland? Ficil buu ku kacay, ficilkii uu sameeyey baa laga rabaa. Aan ka gudbo shantaa su-aalood ee ahaa mubaashara, si toosa in looga jawaabo. Qeybteena labaad ee layliska waxaa lagu yihi: akmil kamaa fi namuudaj, dhammaystir sidaynu ku arkayno tusaalahan. Tusaalaha layna siiyeyna namuudaj waa ana. Xiisadii hore, xiisadii ka horreysayn soo qaadanay, xiisadeenii labaad. Anaa qof mutakalima iska hadlaya, anigoo kale, qof yacni keligii iska hadlaya ayaa adeegsan kara damiirka anaabaa layna siiyey. Markaa waa inaynu waxgelino oo aynu ka shaqaysiino si ay u noqoto mid samaynaysa hadal. Ana uxibu luqata alcarabiya, ana uxibu luqata alcarabiyati wa aquumu binashrihaa. Waa kaa tusaalaha hore. Ana aquumu, ana uxibu, anu waxaan jecelay, luqata carabiyati, luqadda carbeed, wa aquumu binashrihaa, waxaanan u taagan, yani aan u kacayaa inaan faafiyo ama aan fidiyo. Arday, waan isla fahnay tusaalaha kale rabo ina laga shaqeeyo oo aynu ka shaqeyno inagoo yacni mushaarakeynayna casharka. Waxa weeye naxnu. Naxnu waa inaga, jamac. Annagu waxaanu jecelnahay luuqadda carbeed inaanu faafino. Xabaddaa hore aan ka shaqayno. Naxnu nuxibu lugata alcarabiya wa naquumu binashrihaa. Markii hore naxnu waxay noo ahayd damiir tilmaamaya un jamac, dad badan. Iminka laakiin waynu ka shaqaysiino, waxaan nidhi Naxnu nuxibu luqata alcarabiyata wanaquumu binashrihaa. Annagu waxaanu jecelnahay luuqadda Carbeed, wanaquumu binashrihaa, waxaanan u taagannahay inaan fidno. Ta saddexaad, anta. Anta nin yahow, waa mid lab oo keliya, waa mid labo keliya. Waxaad odhanaysaa damiirkaynu adeegsanaynaa mar walba waa naquumu, halkaynu wax ka bedelaynana waa damiirkaa hore. Anta tuxibu alluga alcarabiya, waanagii soo qornay markii hore, hadaynu qornana dhibi kuma jirto. Halkan naquumu baynu markii hore nidhi, sababtaynu nidhna jamac waxay ahayd dad, iminka laakiin waa qof keliya. Wa taquumu binashrihaa, wa taquumu binashrihaa. Damiirkeena saddexaad, anti gabadh yahay, anti tuxibiina allugata alcarabiya wa taquumiina. Damiir waxaynu bedelaynaa ficilka. Wa taquumiina binashrihaa. Ta shanaad waa antumaa. Antumaa labadoodan. Labadu markaa labna way noqon karaan, dhadigna way noqon karaan, laba nin way noqon karaan, laba dumarana way noqon karaan. Tuxibaani, waxaad jeceshihiin allugata alcarabiya wa taquumaani binashrihaa. Waxaad u taagan tihiin faafinteeda. Tuxibaani, antumaa tuxibaani. Alif iyo nuuntanu musani bayna tusinayaan, waanagii soo qaadanay xiisadii labaad, labanimadii bayna tusinayaan. Luqat alcarabiyati wa taquumaani binashrihaa. Waayo musanaa maxaa lagu garan jiray? Astaantiisu musanaa waxay ahayd alif iyo nuun inay raacdo. Damiirka lixaad wuxuu noqonayaa hum. Antum waa jamac rag. Antum idinka. Antum tuxibuuna alluga alcarabiyati wa taquumuuna binashrihaa. Maadaamaynu nidhi antum waa jamac, jamac aynu nidhi rag, waa inaynu helno markaa ficilkii mudaarico jamaca. Tuxibuuna, tuxibuuna waa jamac, waxaanay tilmaamaysaa inay rag yihiin. Wow iyo nuun baanaynu ku garanaynaa calaamadii mudakarnimada ee jamaca tilmaamaysay. Wa taquumuuna waa saas leeg, iyaduna waxaan ku jamcinay wow iyo nuun. Qaybtaa waxaynu kaga tagnay damaa'irtii. Waxa isbedelo keliya waa ficilkii mudaaric Oo kol aynu u adeegsanay qof keliya oo hadlaya, kol aynu u adeegsanay dad badan oo jamaca, kol aynu adeegsanay nin keliya, kol aynu u adeegsanay gabadh keliya, kolaa laba qof oo ama lab ama dhadiga aynu u adeegsanay, iyo antum oo ah jamac rag. Kasii soconno qeybteena saddexaad ee layliska. Qeybteena saddexaad ee laylisku waxay tahay ratib. Waynu arkaynaa ratib alkalimaat alaatiya, isku hagaaji kelimaadkan soo socda, litakuuna jumlatan jumalan mufiidan, say noqdaan jumlad faa'iide leh. Iminka waxaa inooga horeeya uxibu ana alcarabiyata allugata. Macne dhammaystiran inama tusinayo, waayo jumla mufiida markaynu waxbaa dhiganayno waxaan waa jumladda aanay waxba kaaga soo noqonaynin haddaa wax lagaa weydiiyo. Sida tusaale ahaan, Cali ayaa tegey suuqii, waa jumlad faa'iide leh. Haddaad tidhaahda Cali ayaa tegey, weli waxaad sii doonaysaa Cali xaggu tegey. Suuqii markaad raacisidna waxay noqonaysaa jumlad faa'iide leh. Markaa balaan ratibno kelmaddaa hore, aan isku hagaajino. Ana uxibu lugata alcarabiya. Iminku macnaheedu sax noqday oonu jumlad faa'iide le ka samayn. Ana uxibu luqata alcarabiya, anu waxaan jeclahay luqadda carabiga. Ta labaad waxaa lagu yihi saa'idatan alcarabiyatu kaanat bilaadii fi qadiiman. Jumlad faa'iide le saa inoogu noqoto, iyadana ratib, isku hagaaji. Kaanat alcarabiyatu, kaanat carabiyatu waxay ahayd carabi ama luuqadan carabeed saa'idatan mid laga helayo fii bilaadi dalkeena qadiiman xilli hore. Jumla mufiida wataa noqota aan ka dhignay. Kaanat alcarabiyatu saa'idatan fii bilaadi qadiiman, luuqadda carabeed waxay ahayd mid laga helayo xilli hore dalkeena. Ta saddexaad, ratibta saddexaad waxaa lagu yihi qaama faasila bifatxi alisticmaaru ibtidaa'iyatan madaaris tudaris fiiha algharbiyata biluqati. Macno dhammaystirimka jumladaasu inama tusinayso, laakiin markaynu isku habayno, isku hagaajino, waxaan odhanaynaa qaama alisticmaaru bifadxi madaaris ibtidaa'iya ibtidaa'iyatan tudarisu fiiha biluqatihi algarbiya, bilugatihi algarbiya. Qaama alisticmaaru wuxuu ku kacay, uu yani ku qumay gumaystihii. Markii hore jumlad faa'iida leh noomay tilmaameyn. Wuxuu ku qumay bifatxi madaaris ibtidaa'iyatan, inuu furo madarasado hoose dhexe, tudarisu fiihaa oo lagu barto dhexdeeda, biluuqatihi algarbiya, luuqadiisii reer Yurub, yacni galbeedka, waa luqat linjiliisiya, luuqadda Ingiriiska. Ta afraad waxaynu odhanaynaa alisticmaar yushajicu bada'a almuwaadiniin tacalumu calaa luqatihi. Yushajicu alisticmaaru, bada'a wuxuu bilaabay alisticmaaru yushajicu almuwaadiniina calaa tacalumi luqatihi, inuu Ku dhiirigeliyo dadkii dalka u dhashay luqadiisa inay bartaan. Ta shanaad waxaynu leenahay sakana almuhaajiruuna alcarab fi muduni asaaxiliya, waxay degeen muhaajiriintii carbeed ama soo qaxday magaalooyinka xeebaha. Sakana almuhaajiruun alcarab fi lmuduni asaaxiliyati. Qeybteena ugu gebagabeynayno darsiga ee noqonaysa qeybta afraad ee layliska, waxaa lagu yidhi: haati mufradaat aljumuuc alaatiya, keen mufradaadka. Yani iminka waa jamac, way fara badan yihiin, magaalooyin badan baa laga hadlaya. Tusaale ahaan kelmadda hore oo kale mid keliya ka dhig. Almudun, almudun waa magaalo, magaalooyin weeye, mid keliyan ka dhigaynaa, waa madiina, madiina. Ta labaad waa almuhaajiruun, dad badan oo soo hijirooday, mid keliyaynu odhanaa almuhaajir, almuhaajir. Ta saddexaad waa almasaajid, masaajido badan. Waa jamici baa layna siiyey, aynu haysanaa ardayey, jamici baa layna siiyey, waxaa laynaga rabaa waa mufradkii. Waxaanu odhanaynaa almasjid, masjid keliya. Ta afraad almadaaris, waa madrasado badan, mid keliyaynu odhan almadarasatu. Sufuuf waa safaf badan, saf keliya, asaf. Qaybta afraad waxaynu ku baranaynay inay mufrad iyo jamac aynu keeni karno casharka dhexdiisa, isagoo waxaynu baranaynaa luqatul carabiya tahay oo naxwuhuna lagama maarmaan u yahay luqadda carbeed. Almudun waa magaalooyin, almadiina magaalo keliyayn ka dhignay, almuhaajiruun waa muhaajiriin badan, almuhaajir mid keliya soo hijrooday, almasaajid waa masaajido badan, almasjid waa masaajid keliya, almadaaris waa madarasado badan, almadarasatu baynu nidhi. Sufuuf asaf waa safaf badan, mid keliya ayaan ka dhignay. Halkaa waxaynu u gabagaboobay casharkeenii ka hadlayay athaqaafa alxadaariya, xidhiidhadii aqooneed iyo ilbaxnimo ee u dhexeeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo luqadda carbeed iyo fawaa-idii carabi markay dalkeena timi ay u lahayd. Xiisadaas halkaas ayay nagaga eg tahay. Intaynu xiisadan iyo xiisad lamid ah ku kulmayno, halkaas ayaan kaga baxay, anigoo magacaygu ahaa ama barnaamijka idin daadihinayay Saadi Ibraahim Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwarayn.